Ahaa Hawiyow, laandheerayaal, waa ninkii idin aflagaadayn jiray oo idin caayi jiray, Ujandi Standard. Kolay nabsigiinnii baa eelay baan u malaynayaa. Xamar waa imaanayaa, saaxiibayaal, ma garat. Labaan mid idinka rabaa, labo caydaan idin caayi jiray inaad iga aarsataan oo tacsidayda Xamar ka dhacdo, iyo sidii gob lagu yaqaanay inaad ii soo dhoweysaan. Labadaa midood baan mid idinka rabaa, saaxiibayaal, ma garateen? Idfac maashaysa taa doontaan ku dhaqaaqa. Madaxweyne Xasan Shiikhna aflagaadadaan aflagaadayn jiray inuu iga saamaxaan rabaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo. Xamar baa imaanayaa, ha xirin.
Aad iyo aad. Ninka odaga waa taqaanaa, you Charlie Stadi, ninkii waqooyi iyo nimanka reer Puntland muddada ku nax noolaa oo ma garanaysaa, dabcan ciidankana ka tirsanaa, macna ciidanna aan ku dhex joogin weeyaan. Dhibaatou sheegtay sida hadalkiisa ka dhex muuqanaysa, hadda ka horna aan ku ogeyn, taasoo muujinaysa in la ciilay, la maaragtaye, la bahdilay, lagu dhibaateeyey meesha uu joogo iyo dadka uu la noolyahay ay dhibaateeyeen oo muujinaya. Wuxuu yidhi: "War Hawiyow, iska kay cafiya ama iga gudsada wixii aan idin iri markaan marqaanka ahaa." Horta niyow odayihii, waxaan ku leeyahay, haddii aad joogtay magaalo dadkeedu dad yaroo kooban yihiin, dad qabiilku madax maran yihiin, dadnimada iyo gobonnimada aan wax ka aqoonin, inaa askari u ahaato, dablo u ahaato keliya aaminsanaa kugu shaqaystaan, aan xataa xidig ku siinayn, waxa weeye si qaab daran iyo bahdilaad aad kula nooleed. Haddaad ogid, caasimadda Soomaaliyeed waa meel ummad Soomaaliyeed joogto, laguma kala aarsado. Hawiyow aad tiri, waxaan kuu sheegayaa niyow, waxaa tahay nin Hawiyaha oo gurgaataah. Waxba Hawiyow ha dhihin, waxba afka kuwa aa ka cabanayda ha ku hadlin. Nin Hawiyaah oo gurgaataaha tahay. Magaalada Muqdishona kuwa aan Hawiye ahayn, kuwa Soomaalinimada xataa diida, annaga Soomaalinimada Hawiyenimada ashageeda nagala weyn makaaye, maxaa yeele Hawiye waa boqortooyo, waa geed sal weyn aan cidina liijin karin. Soomaalinimadana Hawiyenimada ka weyn marka si loo eego. Kuwa Soomaalinimada ka fadiroobay, ka cagataagay oo dadka iyo diinta habeen imaan suucay jiray iyo dalka baa intay yimaadaan yidhahdaan: "War waa naga dhacday, marada naga dhacday, hal ahada." Halkan dadka joogaya ma ahan dadka cuqdada qaayibay, dadka ummadda Soomaaliyeed kala saasaara, dadka ummadda Soomaaliyeed kala duduwa ma ahan adeer. Waxaan ku leeyahay niyahow, marka aan kula hadlayo waxaan ku hadlayaa afka reer Muqdisho iyo dadka aas leedahay ama iga aarsada ama i cafiye. Horta lagaa aarsan mayo, mana lagu xirayo, mana lagu dhibaataynayo. Waxa weeyaan waa imaan karaysaa, waana ku noolaa karaysaa. Xagga askari dablaha ka tahay ee askari xidigalaha halkan ka noqon kartaa. Dhaliyo ahaana cidu kaama xigto, Soomaalinimana cidu kaama xigto. Halkan waa halkaagi. Haddaad kol hore dayowday, wuxuu yidhi nin dayoobay waa ula ekeed halkii uu u dabayshtay. Qof hadduu dabayshto oo uu dayoobo, habeen madow waddadu ka dhinto, meesha uu aaday waa la tahay. Hadday owl kula ahayd inaad tahay ninaan Hawi ahayn, dadkaas iska yeelyeeli jirtay, ayagana sidaa kuu galeen. Anugu waxaan ogsoonnahay inaad tahay nin Hawiyaha, halkana cidu aysan kaa xigin. Yaa waxaa la yidhi dalcaay waa dalaabaa, dadcayna waa dulloobaa. Dadka inaa caydo waa ogsoonahayo, waa lagaa hadalsiinaya inta badan, amase waxbaad simbaatiyaa dad uga raadsanaysa aan laga helayn. Laakiin dadka in la caayo ama dalka la caayo dhibaato weyn bay leedahay iyo cuqubo. Halakanse ma ahan halka lagaga gudayo. Waxaan ku leeyahay anigu afka reer Muqdisho aan ku hadlayaa, anaa ku hadlaya maanta. Markaasaa ku leeyahay reer Muqdisho madaxdooda iyo majahooda inta soo kowkobiyey ninkaa cafiya maan dhihin, laakiin waxaan ogahay aragtidooda iyo hankooda iyo dadnimadooda meesha ay joogto, in aysan ahayn dad mid yaroo masaakiin oo qolo iska haysatay oo iska soo caytamay shalay, maantana yidhi war iga raali noqda, waa gafaya, inaan maaragtay ama liinta la cabsiin ama aan laga aarsan. Kuwa aarsada ma joogaan Muqdisho iyo koonfurtaba, hadda adugu kuwaas taqaanay. Marka saaxiib you channel standard, soo dhawow saaxiib, halkan waa halkaagii, cidu kaama xigto, adigaa iskale. Meel qolo kooban ay joogto, cunsuriyiinah, Soomaali diidah, qadiidaystayalah, qabiilaystayalah, wax kasta diidan oo horumar Soomaaliyeed ah, ayagu xataa aan wax isku ogolaan isku maystin. Haddaad ku nooled halkaani waa abtirsiimahaaga weeyaan, halkaaga dhulkaaga Soomaaliyeed weeyaan. Sida nin kasta oo Soomaaliya oo ku dhashay ugu nool yahay ugu noolaan karaysaa. Soo dhawaan kula saaxiib, adigoo shashigin hadalka, adigoon shigshigin hadalka, sidaa doonto u imow. Share garee, follow garee, ninkaas gaarsiiya.
Dowladda iyo dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, ninkaa haba la soo dhaweeyba, waaba hadduu ka soo baxsado sida uu sheegayba kuwa uu la joogo, hala soo dhaweeyo, hala abaalmariyo, garanaysaa, xidiga ha la siiyo, sargaal ha laga dhigo, ha noqdo ama ha dareemo inuu yimid dhulkiisii kana yimid meel cunsuriyiin joogaan. Waa mahadsantiin, hala sheergaray mar labaad.